Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynona oo ayba ku mid ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo weyba usu dhawaan usdeerey deegaanihii hoos ku haysta degmada Hobyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Emed Abdikaari oo toddobaadyadii ka dambeeyay kormeere ka maraya deegaano ku tirsan gobolka Mudug iyo weyba ka deeray deegaanka Xere Dhaxalle ee ku tirsan degmada Hobyo ee gobolka Mudug, meelasoo si weyn lahanka dhawaaye. Madaxweynaha iyo wafdisha iyo ujeedka haye dareerka la xiriiray ankuurgalowka baahida bulsho wayba meelo markii uu saaday kulamo shal duuban laga aaday maamulka qeybo shalgadiisan ee bulshada iyo aanu ku dhageysadeen baahida la xiriirta adeegyada bulsho ee ku jirta deegaankaasi. Madaxweynaha iyo wafdisha iyo wayba kormeereena dhulbeereed deegaanka Xere Dhaxalle ee meelasay oo ku muuqdaas horumarka bulshada deegaanadaas iyo ku deeran inta deegaanadii kula baxeen kheyraadkii Ilaahay ka manaysadee, taasoo saasoo kale muujiyay intii gobolka Mudug uu soo kubii kora dalagyo fara badan oo horey lan aaminsanaya intii ku baxa korna deegaanada maamulka Galmudug. Xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weba iyo geeka weeladeena kulanka saddexaad. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya maalintii saddexaad oo xiriira weba iyo xaruntay Villa Hargeysa iyo kuweeladeena kulan xasaasi oo lagu hadlayo arrimo dhowr ah. Kulankan iyo weba xildhibaanadii kugu doodayana heerka matalaadka gobolka Banaadir iyo heerka kuraasyada gobolada Waqooyi, kaasoo baarlamaanka uusan gudbiyo guddiga lan xil saaray diyaarka heerarka doorashooyinka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay la wargeliyay intiyo geeka iyo kulan iyo jusujara. Xildhibaanadii ayaa xaadiran maadaama ay shaqo fara badan antaan waan la fado intiyo sharciyeeyaan. Lamadii maalmood ee la hadhaafiya wayba xildhibaanada Golaha Shacabka iyo wayba ku doodayana heerka goondada hanraabta oo ay tantii hanraabta korsasho shileediyo iyo tartaman, wayna xildhibaanadii heerkaasi ay ka saxiixina oo aqlabiyad leh. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wayba ururka Al-Shabaab iyo ku biyeena deegaano hoos kooyo gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor oo si wadajir ah howlgalo iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kugu saareen deegaanada Jilib iyo Marki iyo Gandarshe oo hoos kooyo deegaanka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan yahay ku qorsheysanaya ujeedka yahay intii argagixisada lagu hureeyo dhulka xeebeedkan dhexe deegaanka Jasiiradda iyo degmada Marka. Taliyaha guutada Tumiilihaad ee kumaandooska xoogga dalka Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalig iyo wayba sheegay anti ciidamada intii howlgalku hureeyo kugu jiran iyo ku dileen lama horjooga ee argagixisadan qaabilsanaan deegaan xeebeedka ee ciidanka hadda la wareegi. Taliyaha sheegay intii horjoogayaalka la diliyo shal hayaan horjooga Heerow iyo horjooga Ciise Yare, isla markaasina iyo karood joogaan Shuceeb Ganay oo ku mid ah horjoogayaalka sarsare ee Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgorya hadda wayba iyo wadaan howlgalo baaritaan oo ka xaqiijiyaan ammaanka deegaanka Jilib iyo Markiisa Sokol Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose. Guulidii welibiisin fiirsada haytana warkii telefishinka. Qodobada dhinaca banaankuna siin ka haynan wayba ku mid ahaa cudurka coronavirus oo dalalka inka badan ay haridii oo kaalinta lamaad galay dalka Brazil. Dalka Brazil ayaa way banagday wadanka kaalinta lamaad inkaga badan oo ay kuga dhimadeen bulshada coronavirus markii lagu reebo dalka Mareykanka. Wayba tirada dhimashada dalkaasi haddii marahaytay in ku badan 500,000 oo qof. Xaaladda qalafsan ayaa hadda ku hayd xilli deganaansho la'aan siyaasadeed ee dalkaasi ku jirtay, weliba maalin kureed markii tirada dadka uu sahradii bulshada coronavirus ee Brazil iyo deerahayti in ku badan 1 milyan oo qof. Khubaradii ku digayay in toddobaadyada hadareeran iyo kor ka doonaan tirada dadkan ridada bulshadan ee dalkaasi Brazil. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa diiwaan geliyay tiradii in ka badnayd USA caalamka hal maalin haridii ee coronavirus, isla markaasina dalalka Latin America iyo tiradan ka badan iyo ka noolyihiin. Tirada Dhan iyo wayba deerase 183,000 oo kiis oo bushagaas usaharidii guud ahaanba caalamka 24 sano ka dambeeyay, isla markaasina 60% kumida dalalkaas wayba ay ku noolyihiin waqooyiga iyo koonfurta Ameerika, sidii ay sheegtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Guulidayaal way bantaa gabagabeynay warka telefishinka warkan oo Nasaare Suleymaan Sinjeedi asistaan kulanka damsidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.